Ninka kan gabadhiisii oo 5 sano jirta ayaa xanuunsatay, isbitaal gashay, isbitaalka ku dhimatay. Kadibna Ilaahay buu ku kufriyey oo yidhi: Ilaahay ow naxariisna ma lihid, raxmaanna ma tihid, ra'uufna ma tihid, ilmahaygii yar baa iga qaada oo ilmo aan ka dhalay. Kadibna Ilaahay wuxuu tusay mucjiso, ilmihii oo nafta lagu soo celiyey. Maxaa ka dambeeya oo dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan baa Allah idinku xafido, ha idinku ammaansado adinka iyo ubadkiina iyo intaa jeceshihiin. Waalidkiina dhintana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Rabbiga ha xafido. Waxaa ku soo dhowaataan qiso cibrada ku jirta aan la qiyaasi karin, waana xaqiiqo mid u dhacday, ma ahan mid malaa awaalah ama laysku rakibay, waa mid run ah. Ninka kan waxaa geeriyootay gabadhiisii, kadibna Ilaahay ayuu tuhumay oo wuxuu yidhi: yaa Rabbi, raxmaanna ma tihid, raxiimna ma tihid, iimaanada naxariisanoo imaadan turin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofkaasi waa qof muslima. Maxaa ku xambaaray inuu sidaa yidhaahdo? Waxaa qisadan ka sheekeynaya oo ninkii arrintaa ku dhacday la kulmay sheekh ka mida wadaadada. Wuxuu yidhi: muxaadaraan ka jeediyey masaajid. Kadib markay muxaadaradii dhammaato, salaadii la tukado, dadku kala dareereen oo aan meel gaara marayo, ayaa nin igu soo baxay ama uu istaajiyey. Kadibna wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan kuu sheego, sheekhow, arrin. Hadalkaa markuu yidhi ayaa oohin uu isqabsaday ninkii, waa ooyaya. Markaasaa waxaan ku yidhi intaan anigiiba u turay: xaaladdan waxba kuma siyaadinaysee, arrintaadu maxay tahay? Wuxuu yidhi: sheikhu, waxaan ahaa nin maasha Allah reerka waalidkiis, yacni ilmaha ugu weyn oo curadka ayaan ahaa, nin dhallinyara oo maasha Allah ba iska ahaa, xaafadda laga yaqaan, magaalada laga yaqaan. Waagii dambe waa guursaday buu yidhi, guurkaasoo ah hadde qof kasta iyo maaragtay riyadiisa. Kadib waxaa dhacday muddo inaan wada noolayn aniyo xaaskaygii oo aysan dhalin, macnaha ilmo maana helin, sanadaynagu qaadatay. Sanadahaas buu yidhi duco, sadaqo iyo nooc kastoo alla barya waa samayn. Waagii dambe Ilaahay gabar buu nagu irsaaqay, gabar ayay haweeneydii dhashay. Gabadhii wuxuu yidhi waan jeclaaday, dee waa farxadii hibe aan sugayay buu yidhi. Bal waxay noqotay gabadhaasi mid aan aaminayba noloshaydu inay iyada ku dul wareegayso. Waa jeclaaday, muddo dheer baana ilmo arag, gabarh baa Ilaahay siiyey baryadayda. Kadib waxaan noqday gabadhi mid aad ay ugu weyntahay, waa jeclaaday. 5 sano markay dhaafto oo 6 sano gaarin buu yidhi ayay xanuunsatay gabadhi. Kadibna isbitaalka noola cararnay, isbitaalka la geeyey. Xoogaa saacada markay ku jirtay isbitaalka, anna aan isbitaalka iridkiisii iyo qolkii emergencyga aan hor fadhiyo oo aan ku hayo yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Raxmaan, oon leeyahay gabadha iyo caafimaad, leanna waxaan aaminsanahay oo aan iska dhaadhicin mid dambe inaan helay. Tana qalbigayga dhan bay dhex fadhiisatay. Xoogaa kadibba dhakhtarkii baa nagu soo baxay oo dhahaya: sabir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiya, gabadhiini waa geeriyootay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meeshaan ku hayay markii hore yaa Raxmaan yaa Kariim, arrintii waa isbedeshay. Waxaan ku yidhi: raxmaanna ma tihid, raxiimna ma tihid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaydii oo aad og tahay qalbigaygu siduu ugu weyneyd ayaad i dhaafisay. Raxmaanka iyo raxmaddu xaggee ku jirtaa marka? Xaggee ka imaanaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daatada Ilaahay buu saloosho wax ka sheegay, mala xumaa ku dhacday. Maxaase ka dambeeyey waxaas? Oo fiirsada, Ilaahay qadarkiisu waa khayr mar walba. Wallaah, ninka kan wuxuu yidhi xoogaa markaan joogay saacad meelahaas ku dhowaad, saacad may gaareen, oo dee dadkii oo dhan ba isku tacsiinayaan oo gabadhii ay dhimatay oo shahaadadii ama waraaqdii dhimashada la qorayo, dhakhtarkii uu dee iyo dadkii oo dhanba ay saxiixaan inay dhimatay oo meyd meel yaallo in la aasoo la sogootiyo ay sugayso, anigina aan quustay, hadalladaasna iga soo baxeen, ayaa dhakhtarkii dib noogu soo noqday oo wuxuu yidhi: arrin kalaa dhacday. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: gabadhiina waa caafimaad qabtaa, kaanamaa inay naftu kusoo noqotaad moodaaba, waaba okay, waa soo jeeda. Cajiib, isla haddeer weeye markaan sidaa lahaa buu yidhi. Markaasaan waxaan ku waashay alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, dhakhtarkii baan ka soo baxnay oo waan noolaanay, alxamdulilah. Gabadhii waa weynaatay, iskoolkay gashay. Wuxuu yidhi iskoolkii sare ayadoon dhammayn bay ka carartay iskoolkii, duurkay gashay, nagu caasiisay buu yidhi. Gabdho xunxun iyo belo kale ku xiraad, saacadda rabtay guriga imaanaysaa, meesha rabtay ku dhaxaysaa. Yaab, maalintii dambe waxaa naloo sheegay ama aanu ogaanay gabadhaasi inay leedahay uur, uurkaasoo de dhalinyartii wixii isku soo jiray balaayada saa ku timid, yacni qaab xaaraana. Wuxuu yidhi warkaasi markay maqashay hooyadeed, kow bay tiri, way suuxday, naqaskaa ku dhegay, isbitaala loola cararay, waa dhimatay. Ayadiina iyadoo uurkaale oo sharaf dhac iyo waxaa ka cabsan waa cararto, magaaladii waa ka tagtay, magaalo kale gashay, waana weyna lasoo qaban kari, waa tagtay, carartay. Maxaa ka dambeeyey? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin isnaqaano oo safar jiray magaaladii ay gabadhaasi u carartay ka yimid ayaa wuxuu yidhi, gabadhaadii awey? Waanu sheegay buu yidhi xaalka dhacay. Gabadhaadii waxaa weeye buu yidhi gabdhaha habeenkii jidka istaago, bimacnaa jirkooda ka ganacsada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan rumaysan kari waaye. Magaaladaasna waxaa ku yaallay buu yidhi, lagu sheegay gabadhayda meelo baarar ah waxyaalahaas lagu sameeyo. Si aan u ogaado indhahaygana ugu soo arko, bartii baan ka safaray buu yidhi, magaaladii baan tegay. Mase gabadhayda waxaan u tagay iyadoo masrax saaran, kaanama inay sida lagu dhalay ay tahay, qaawan tahay, dharka ay qabto oo ay niikinayso, niikadaas iyo xumaantaas iyo waxa ay lacag ku qaadato. Aragtidaan arkayba dhinac baa laygu dhuftay, dhibsarasha baa igu dhuftay. Wax aan sameeyaan garan waayey buu yiri. Waagaa igu baryay, bartaydan ka soo noqday buu yiri. Markaasaan ogaaday buu yidhi Allah inuu yahay Raxmaan Raxiim. U fiirso qisada, cibro weyn waaye. Maalintay dhimatay ee aan ku hayay Rabbiyo Raxmaan ma tihid, Raxiimna ma tihid, caqligaygu mid nooc kale u shaqaynayo ah, lianna raxmadda Ilaahay inay iga dhimato waqtigaas ayuu ku jirtayba, laakiin anigu ma ogeyn buu yidhi. Ilaahay wuxuu ogaaday xumaantan iyo ceebtan iyo sharaf dhacan inay ii soo wado, sidaa darteed ayadoon waxaa gaarinba waqti yarba waa iga oofsaday, laakiin anaa raalli ku noqon waaye. Ilaahay waa ii soo celiyey si aan u ogaado waxaa soo socda, si aan u fahmo xikmadda Ilaahay ee aan horey ugu fahmi waayey. Xaalkaasaa dhacay buu yidhi. Ilmo yaraa kaa sakhayraya oo tegaya, ha murugoon, saasina khayr kugu jirtaa laga yaabaa, oo berri markuu weynaadona xum belo la imaado ayaa Ilaahay ka hortagay. Marka Ilaahay ficilkiisu waa khayr, ha khayr waay, ha sharaysan, alxamdulillah, ha sharaysan. Wuxuu yidhi haddii shan jirkeedii lagu oofsan lahaa, mushkiladda iyo dhibaatooyinka qoyska soo wajahay ma dhaceen buu yidhi, laakiin Ilaahay waa la fahmi waayey buu yidhi arrintaas. Waxba kuu fasiri mayo qisada cibrooyinka kala duwan ee ku jira, adiga kala dhex bax, adiga noloshaada ku miisaan. Waxaad masiibo haysatid baa khayr kuu noqon doona. La soco, noocan Qur'aanka ayayba ku jirtaaba. Nabiyullaahi Khadir wiil yariisoo saqiira asagoo Nebi Muuse la socda ayuu unuunka gooyey, madaxii ka saaray jirkiisa kale. Muusena uu yiri, or ilmahan yar ee aan baqaan gaarinba oo dembi kasban, maxaa saa ugu samaysay? Oo markuu u fasiray muxuu yidhi? Fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufra wa ama algulaamu, isagii suurat ilkahf, wiilka ilmaha yar soo maahan, laba mu'miniin ah, haweeney mu'minada iyo nin mu'mina iska dhalay. Marka Ilaahay baa u sheegay ilmahan hadduu weynaado inuu reerkan fitno ku noqonayo. Intuusa gaarinba Ilaahay wuxuu amray Khadir inuu ilmahan intaa u dhaafinba. Marka waa asaga dhe fakhashiina an yuriqahumaa tughyaana wa kufran, xadgudub iyo kufri inuu u horkaco weeye markuu weynaado. Marka haddaa Ilaahay uga naxariista. Waxaa noloshaada dhacaya marka saas wey. Hooyaday baa dhimatay, aabbahay baa dhintay, carruurtaydaa dhimatay, saanaa dhimatay, Ilahay aniga khayra ilama rabo hadhihi, saanaa khayraba. Balaayo ka weynaan aragtaa laga yaaba. Adoo yar markay waalidka dhintaan, adoo yariis hadhihin Ilaahay maba jeclaynba, anoo yariisa oo xanaano u baahan muxuu hooyada iyo aabbahay u qaataa dhihin. Lacalla laga yaabaa intay ku soo koriyaan oo kugu tiriya tacab beelaan, markaa weynaatid inaad ku caasidid, kadibna naar aa kasbatid. Marka khayrku meeshu ku jira adigu ma fahansanide. Wax walbo Ilaahay qadarkiisa kuu dhaca waxaad tiraahdaa alxamdu lilah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa isku dhib bas. Ninka kan gabadhiisii oo san shana jirta ayaa xanuunsatay, isbitaal gashay, isbitaalka ku dhimatay. Kadibna Ilaahay buu ku kufriyey oo yidhi: Ilaahay ow naxariisna ma lihid, raxmaanna ma tihid, ra'uufna ma tihid, ilmahaygii yar baa iga qaada oo ilmo aan ka dhalay. Kadibna Ilaahay wuxuu tusay mucjiso, ilmihii naftaa lagu soo celiyey. Maxaa ka dambeeya oo dhacay? Waxaa aragteen wey. Subxaan Allah. Aad baa umahadsantihiin. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.